Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiin baa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeena qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah xog iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helayo qaraxii cuslaa ee lagu weeraray safaaradda Ruushka ee wadanka Afghanistan, gaar ahaan caasimada Kaabuul. Su-aalo badan oo ka dhashay weerarkan barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa ee daawadayaal markale soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha noogu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in kooxda bartilmaameysatay safaaradda Ruushka ee Kaabuul ay doonayaan in dowladda cusub ee Afghanistan ay kusii jirto go'doon buuxa, islamarkaasna aysan beesha caalamka ka fikirin inay safaarado ka furtaan Afghanistan, taasina ay caqabad ku noqon doonto in Taalibaan ay hesho aqoonsi caalami ah iyo sidoo kale kaalmo dhaqaale. Weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Ruushka ee caasimadda Afghanistan, Kabul, ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan laba qof oo ka tirsanaa shaqaalaha safaaradda. Duqeyntan ayaa ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah tan iyo markii dhaqdhaqaaqa Taalibaan ay la wareegeen awoodda dalkaasi bishii Agost 2021, waxaana ay kusoo beegantay xilli siyaasadeed oo xasaasi u ah dowladda Afghanistan iyo xiriirka ay la leedahay Ruushka. Ilaa wareedo dhanka ammaanka ah ayaa Aljaziira u sheegay in ruux ismiidaamiye ah u suuro gashay in uu gaaro albaabka weyn ee safaaradda, waxaana uu isku qarxiyey dad u yimid qaadashada baasaboorka oo u badnaa arday deeq waxbarasho ka helay jaamacadaha dalka Ruushka. Warku waxauu intaasi ku daray in dadka dhintay uu ku jiro sargaal ka tirsan ciidamada Afghanistan. Safaaradaha shisheeye ayaa 20kii sane ee lasoo dhaafay ka baxay colaadda u dhexeysa dowladda Afghanistan iyo Taalibaan, waxaana dhif iyo naadir ah in la bartilmaameedsado intii ay joogeen ciidamada shisheeye ee Afghanistan. Keliya afar safaaradood oo ajnabi ah ayaa la weeraray. Sanadkii 2015kii ururka Taalibaan ayaa la beegsatay safaaradda Spain baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey, taasoo sababtay dhimashada ilaalada safaaraddaasi. Sanadkii 2017kii safaaradda Jarmalka ayaa lagu beegsaday aagga cagaaran, waxayna taasi keentay in lagu dilo in ka badan 90 qof, iyadoo burbur xoogan uu soo gaaray iyo sidoo kale dhismayaashii safaaradaha Hindiya iyo Ciraaq iyaguna halkaasi ka dhowaa. Safaaradda Ruushka ee magaalada Kaabuul ayaa ka mid ah xarumaha qunsuliyadda ee aan joogsanin howlihii ay ka hayeen dalka Afghanistan tan iyo markii ay ciidamada Midoogii Sofiyeeti ka baxeen dalkaasi sanadkii 1989kii, waxaana sidoo kale qeybtooda diblomaasiyadeed ay ku hartay heerka safiirnimo kadib markii ciidamada Mareykanka ay isaga baxeen dalkaasi iyo Taalibaanka oo xukunka qabsaday sanadkii hore. Dhaqdhaqaaqa safaaradda Ruushka ee magaalada Kaabuul ayaa xoojisay xiriirka Taalibaan iyo Ruushka ilaa heer uu Ruushka safaaradda Afghanistan ee Moscow ku wareejiyo dowladda Afghanistan ee ay xarakadaasi hogaamiso. Bartilmaameedka safaaradda Ruushka ayaa kusoo beegantay xilli xasaasi ah oo ay soo food saareen dowladaha Afghanistan iyo Ruushka xiriirkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku qaabilay dhigiisa Tajikistan Sirajudiin Meher magaalada Moscow si ay uga wada hadlaan xaaladda beriga iyo sidoo kale amniga ee dalka ay dariska yihiin ee Afghanistan. Bartilmaameedka safaaradda Ruushka ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceedu ah tan iyo markii ay xukunka la wareegeen Taalibaan, iyadoo aan si deg deg ah loo xaqiijin karin cidda ka dambeysa falkan iyo kuwa doonaya inay beegsadaan danaha Ruushka ee Afghanistan. Bartilmaameedka safaaradda waa iskuday lagu doonayo in lagu jiido Ruushka oo ku mashquulsan Ukraine iyo Syria, si loogu jiido goob cusub oo colaadeed oo Afghanistan ah, islamarkaana u dhow saldhigyada militari ee Tajikistan, ayuu yiri Taariikh Farhadi oo ah cilmi baare dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda. Farhadi oo waraysi siinaya Aljaziira ayaa sheegay in hadaladii hore ee wasiirka difaaca Ruushka iyo mas-uuliyiin kale oo ku saabsanaa xaaladda amni ee daciifka ah ee Afghanistan oo ay ugu wacan tahay dhaqdhaqaaqa dowladda Islaamiga ah in aysan meelna kasoo bixin. Xukuumadda cusub ee Afghanistan ma aysan filaynin in ay ku imaan doonto beegsiga safaaradda Ruushka, sababta oo ah waxa ay u xilsaartay inay ilaaliso dhammaan safaaradaha shisheeye iyo xafiisyada diblomaasiyadeed ee Kaabuul ciidamo gaara. Wasiirada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa si gaara arrimahaasina ula socday, waxayna si joogto ah uga hadleen sidii loo ilaalin lahaa safaaradaha. Laakiin kadib dilkii hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Zawahiri oo Mareykanka ku dilay gurigiisa oo ku yaala bartamaha magaalada Kaabuul dabayaaqadii bishii Agost iyo bartilmaameedkii safaaradda Ruushka ee shalay oo Isniin ahayd lala beegsaday weerar ismiidaamina.
Khubaradu ammaanku ayaa aaminsan in Taalibaan ay la kulantay dharbaaxo xoogan oo ah inay awood u leedahay inay fuliso ballanqaadyadii ay u sameysay Mareykanka iyo beesha caalamka ee heshiiskii Dooxa. Ilo dhanka ammaanka ah ayaa Aljaziira u sheegay dowladda cusub ee Afghanistan waxa ay lumisay kalsoonida safaaradaha shisheeye iyo sidoo kale kuwa diblomaasiyadeed ee Kaabuul, sababtoo ah imaantinka qof ismiidaamiyey oo ka dhacay afaafka hore ee safaaradda waxay caddeen u tahay qalqal weyn oo dhanka ammaanka ah. Sida xogta aanu ka helayno, ciidamada Afghanistan ayaa u baahan tababaro ballaaran si ay ula tacaalaan kiisaskan, waxaana kooxda Taalibaan maanta lasoo gudboonaaday qalqal dhanka ammaanka ah oo sidii dowladii hore, kadib markii kooxaha kasoo horjeeda ay u suura gashay inay gudaha usoo galaan. Taalibaan ayaa tan iyo markii ay xukunka qabteen isku dayayay in ay ku qanciyaan xafiisyadooda diblomaasiyadeed in ay shaqadooda dib u bilaabaan oo ay furaan safaaradahooda, balse kuma aysan guuleysan sababo la xiriira go-aanka maamulka Mareykanka ee kaga aadan xukuumadda lasoo dhisay. Keliya 15 safaaradood oo ajnabi ah ayaa ku haray magaalada Kaabul, iyadoo dalalkooda aysan aqoonsan dowladda cusub ee Afghanistan. Xikmad Jaliil oo ah cilmi baare iyo falanqeeyo siyaasadeed ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ay ku xisaabtamayso shaqada safaaradahaasi oo ay ka faa'iideysanayso joogitaankooda si ay ula xiriiraan caalamka, balse qaraxa dhacay uu keeni doono in dalal badan ay xiraan safaaradahooda ama ugu yaraan ay dhimaan tirada shaqaalahooda. Xikmad Jaliil ayaa isaga oo wareysi siinaya Aljaziira waxa uu sheegay in kooxda maanta beegsatay safaaradda Ruushka ay doonayaan in dowladda cusub ee Afghanistan lagu hayo go'doon buuxa, beesha caalamkana aysan ka fiirsan in ay safaarado ka furtaan Afghanistan, sidaasi daraaddeedna looga hortagayo in Taalibaan ay hesho aqoonsi caalami ah iyo kaalmo dhaqaale. Tan iyo markii ay Taalibaan xukunka kusoo laabteen sanadkii hore, heerka rabshadaha ayaa aada hoos uga dhacay, laakiin bartilmaameedka safaaradda Ruushka iyo qaraxii ka dhacay masaajid ku yaala Heraat ee galbeedka dalka maalmo ka hor ayaa caddeeyay xaqiiqda kasoo horjeeda. Ilo hore oo dhinaca ammaanka ah oo la hadlayay Aljaziira waxa ay yidhaahdeen rabshadaha sidan oo kale usoo noqdaa waxa ay su-aal gelinaysaa awoodda ay dowladda cusub u leedahay inay ka hortagto, gaar ahaan mucaaradka Taalibaan oo awood u leh inay doortaan bartilmaameedyadooda meelo kala duwan oo dalka ah. Daawada, fadlan aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Weerarka lagu qaaday safaaradda Ruushka ee Kaabul, waxaad isleedahay waxaa ka dambeeya ururada argagixisada mise waa howlo Mareykanka uu ka dambeeyo oo lagu colaadinayo Ruushka? Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanay Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.